Assalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeey kabaldaariga aanu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha habeenkii xulalka jira Ronaldo min Messi, Arsenal oo Partey dhakhtar ku daba dirtay. Waxay yidhahdeen kaas Afrikiis iska dhex galo, waa dhadhilay ninkaas la soco la yihahda. Micnaha anaga meel xun cagta nooga banjarine, horyaalkan aan ku weynine. Waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan habeenka Barcelona ilaa iyo kaliibsigu ciyaartoyga. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Kolley waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, anfur wanaagsan haddii aad yacni anfurteen. Ya kolba xilligii afurkana waa la joogaayey, haddaanba xilligan soo gelinayo kolba waa afurka xilligiisii. Kolba Soomaalidu haddaan joognan waxa idinka roona baan malaynayaa meelaha wadamada kale. Kolba waa ka roonna, anaga waa fiicannahay, waxa weeyaan xaalkeena fidwa. Ya marka kolba haddii idinku dhimantiina nagu qaata, ya xoogaa yar haddaan idinka horumarno. Anigu xataa xilligan hadda hadlayo weli afkaygu waa xiran yahay runtii. Marka waa ka kolley waa maalmihii xulalka toddobaadka dambe ayaa kooxuu la aadayaayo. Markii toddobaadkan uu kasoo socdo uu dhamaado waayahayo, habeenku Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kale ayaa ugu xiisaha badan. Maxaa ridayey sidoo kale, maxaa ridayey, waxaa habeenku sidoo kale ciyaari doona Argentine dikhyeerka ya Faransiiska oo kale in waxay ciyaarayaan habeen dambe. Brazil oo kale waxay ciyaarayaan 25-ka. France wuxuu ciyaaraya 24, Mbappe kabtanka markii ugu horey noqon doona. Belgiumka 28-ka bishu la ciyaaraya Germany. Marka waa ka guud ahaan ciyaaraha baa dhacaya, waxyaaba waaweyn baa laga baranaya toddobaadka kan ciyaaraha xulalka la ciyaarayo. Southgate waxaa la isweydiinaya miyuu soo afjari doonaa dhibaatada ka haysta wadankiisa inuu ka badi karin wadanka Talyaaniga ciyaar caalamiya tan iyo toddobaad toddobadii. Waxa la iska weydiinaya Griezmann iyo Mbappe dagaal ka dhexeeya, maadaama kabtanka laga dhigay ninka la yihahdo Mbappe, xilli Griezmann wadanka usoo ciyaaray 117 ciyaarood, 42 gool wadanka usoo dhalay. Runtii waxaa la eegayaa haddii ay Bale la-aan wadanka Wales yani ay yani meel kasoo bixi doonaan, maadaama ninka uu ciyaaruhu ka fariistay kadib marka uu wadanka u dhaliyay 41 gool 111 ciyaarood. Marka Wales Bale la-aan ma socon karaan baa la kii dhaawac badnaa Ramsey baana xilka ayaana kabtanimada loo dhiibay. Waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ku jira Odegaard miyuu xulka wajiidi doona Norway la-aanta Haaland oo dhaawacmay, keligiisa xulka looga tegay. Sidoo kale waxaa la eegayaa Cristiano Ronaldo iyo xulka Portugal si isula jaan qaadi lahay macalinka cusub. Waxaa la leeyahay macalinka cusub balaayuu wacday oo Cristiano Ronaldo ah, ya dhibaatadii hore Argentina baa lagu yaqaanay Portugal buu isna u wacday baa leeyahay runtii, maadaama ninkani macalinka hore isku dhaceen, maadaama ay wadanku leeyihiin ciyaartoy dhalinyaro aan caadi ahayn. Waa sababtii keentay xataa macalin Fernando Santos, macalinkii hore Ronaldo aad isugu fiicnay, laakiin markii dambe kusoo jeestay Ronaldo. Waxaa la isweydiinaya haddii caawa tababaruhu ka doorbidi doono dhalinta yaryar ninkan, sida Gonçalo Ramos joogo, Joao Felix joogo, Rafael Leao joogo, hadduu kuwaas keed u geli doono odag 30 sano jirka ah, waa la eegayaa baa le runtii. Laakiin ilaa hadda buuq buu u wacday baa le runtii. Ronaldo hadduu meesha yimaado waa inuu ilaa ciyaaraa. Ya sidoo kale waxaa la eegayaa Belgiumka waa cusba u dhashay, waqtigoodii hore waqti waxay kusoo qabsan waayeen jiilkii la dhihi jiray jiilka dahabiga Belgium, Hazard iyo Kevin De Bruyne iyo wax waa kusoo qabsan waayeenoo. Waxaa la eegayaa haddii jiilkan kale maanta waa cusba u bilaabanayo iyo waqti kale, waqtigii laga cabsi jiray wuu soo dhamaanaya iyo raggii waa ka yara duqoobayaan. Xataa Eden Hazard ciyaaruhu ka fariistay runtii. Croatia laakiin waa niman aad u dhib badan still. Odaga waayeelka Modric weli ciyaaruhu kama fariisan, isaga iyo Lovren iyo rag kalaa weli meeshu jooga. Ya still Modric inuu dagaalamo doonay inta kadhim waayihiisa wax yar baa ugu harsane. Ya ninka saad u leedahay xulkiisu meel ma tegayaan bayba iska soconayaan, dadkiiba ka yaabsanayaan. Modric marka wadankiisu waa wadan cajiiba. Talyaanigu waa ka caawa fanaanadan gaarka ku ciyaari doonaan ay ku weyneynayaan ninka weyn ee la yihahdo Gianluca Vialli. Waxa uu ahaa isaga runtii ciyaartoy hore Italia buu ahaa runtii. Vialli ayaa ku geeriyooday da-da 58aad. Talyaanigu ayaa la ciyaaraya Ingiriiska markii afaraad 2 sano gudahooda ay ku jirto finalka Euroga. Ninkan ayaa January geeriyooday, waa ciyaartii ugu horreysay Italia uu ciyaarayo ninka kadib markuu dhintay. Vialli waxa uu wadanka soo matalay yani 59 ciyaar buu soo ciyaaray Azzurri. Wuxuu qayb ka ahaa ama uu ahaa caawiyihii Mancini ee la qaaday ciyaarihii Euroga. Waxa weeyaan caawa fanaanada gaarka ayaa lagu sharfaya, lagu weyneynayaa ninka Gianluca Vialli oo xitaa Chelsea macalin kasoo noqday ciyaartoy. Marka waa ka caawa Italia ninkaa weyneynayaan, iyadoo laga baqayo dhinacyada Talyaaniga iyo isku dhacaan caawa kuwa Ingiriiska taageerayaashooda. Cristianona waa ka caawa socda inuu noqdo taariikhda ninka ugu safasho badan xulalka ever. Markay Liechtenstein la ciyaarayaan, wuxuu ciyaari doonaa caawa kulankiisii 197aad, taasoo ka dhigan inuu ka sarmari doono ninka la yihahdo Mutawa oo 196 ay hadda wada haystaan. Sidoo kale Ronaldo already ba hore u ahaa ninka ugu goolash badan taariikhda xulalka, wuxuu haystay 118. Caawana ninka ugu safashada badan taariikhda xulalka la noqonaya. Ninkan waa rikoorkiisa hadlaya runtii. Ronaldo nin caadi maaha, daaci 109 gool bisna dhaliyay. Messi isaguna hadduu laba caawa dhaliyo wuxuu soo gaarayaa 100 gool. Messi wuxuu ciyaari doonaa caawa markii ugu horreysay Argentina tani bishiisii yaabka lahayd ee World Cup si mucjiso ku qaaday oo aan la islahayn ya Argentina wax qaadi karta. Bruno waa kasna calabugo odaga hadduu halhalaystay, rigooreystay, group walba gool ka shuqul ku dhaliyay, abaalmarinadii dhinac urursaday. Messi wax weeyaan ugu dambeyntii waa hurdi kariyaayo. Wuxuu hadda ku ciyaaraya caawa markii ugu horeysay saddexda xidig ee wadanka Argentina oo midka saddexaad isagu shaqeeyay runtii. Taa waa taa. Cristiano Ronaldo ayaana saacadii ugu dambeeyay ka hadlay ka tegitaankiisa kooxda Man United, in isaga uu yahay guuleystaha. Ya aniga ayaa uu leeyahay guuleystaha runtii, walow markii yacni waa uma darsan buuri ninka ka kuwa markuu ka tegay iyaga. Waxa uu ninka lacag dhaqaale mushaar ugu biiray oo gaaraya 173 milyan Sacuudiga, oo uu noqday ninka ugu mushaaraadka badan kamaldaariga isagoo da-daas jira. Waxa weeyaan waqtigiisii kooxda Manchester Ten Hag bay isqabteen oo xataa fursad uu ku ciyaaray sii waayey. Cristiano Ronaldo wuxuu ku tilmaamay waqtigiisii kooxda Manchester in uu kusoo qaatay waqti aada u xun, laakiin kama shalaynayu le runtii. Meesha anigu koox kuma soo arkin buu yiri. Xataa waxyaaba uu lagu racdeeyey odagu ku baxay waxaa kamid ah yani in la afwahmi waayo oo lagu kala tago. Waxaa ka dambeeyey runtii in Ronaldo mataqaanaa uu sheegay in Ten Hag isagu ixtiraam dare ayuu imuujiro. Ten Hag ninka la yihahdo waa isaaran yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Manchester markii uu isagu ka tagay lagu sideed wixii ka dambeeyey Manchester ya nimanka kooxda iskale ayaan dhisinba oo runtii ay ku ganacsanayay meesha waxba ku hayn. Taabaa keentay waxyaabihii odagu meesha uu kaga dhaqaaqay taabay. Laakiin wuxuu leeyahay Manchester uma darsan aniga. Ya kolley odaguna kuma darsan baan malaynaya ayaantan. Waxa weeyaan xaalkoodu iska okay. Cristiano ya waa ka iyagu mataqaanaa koobkii ugu horey qaaday, soo afjaray 6 sano koob la-aana, haddana koob kale ba sanadkan rajeynayaan. Daacadii form ayna ka muuqanay, waa kala guuleysteen runtii. Labadiina guuleysteen labaati waa kala tagteen. Ya xilli Newcastle la soo warinayo laacibkeeda Botman iyo kan Liverpool Gakpo labadaba laga saaray xulka Holland. Ma ahan dhaawac, ha isku nixina dhaawac xiliyadan oo kale dhaawac ciyaartoy ku baxaan. Waxaa la soo warinaya in virus uu ka dhacay meesha. Ya markii COVID-19 ku imaanay baa hooyo Soomaaliyeed waxay tiri qolihii inkaarna le waxaad sheegi jiray tiri qolihii inkaarna le balaa laga soo sheegi jiray tiri, micnaha yacni virus iyo COVID-19 iyo kambalow iyo kanow, micnaha lagu kari waayey Soomaalida in la yihahdo war wax la yihahdo COVID-19 ay jiro, waxaas qolihii inkaarna le laga sheegi jiray tiri. Micnaha ya anigu maxaa noo keenayay tiri, micnaha anigu waa dad caafimaad qabaan nahay oo Ilaahay yacni Ilaahay dhowray baan nahay. Ya marka waxa weeyaan virus meelihii weli ku dambeeya. Ugu yaraan xitaa ciyaartooy shan gaaray baa xulka Ronald Koeman u waayi doona baa leeyahay, virus ku dhac baa leeyahay runtii. Arsenalna waxay ku daba dartay baa leeyahay dhakhtar Thomas Partey intuu hadda Africa ku maqan yahayo. Halkaas bay ku ciyaarayaan ciyaaraha Sirabka Africa of Nation, laba ciyaarood bay la ciyaarayaan wadanka Angola. Marka waxaa la yidhi waryaa dhakhtarow, ninkan la socda xaalkiisa, ya ninkan dadkiisu iska dhexgala, Afrikadiisu iska dhexgala, cambihiisu iska cunaa, soortiisa iska garaaca, lugtan u sheeg meeshaad gelinaysid, ya iska fiiri dheh. Africa macnaha meesha Angola la dadka macnaha Africa waa kaa lagu adag yahay, macnaha dadka Yurubta tagayo xoogaa bajaq bajaqa noqda ma ahan. Waxaa la yidhi meesha ninkaa meesha lugta gelinaya ha iska fiiri la yidhi. Macnaha Arsenal ma rabto xilli dambe ninkan inuu ka dhaawacmo, xilli dambe Partey dhaawacmay Arsenal ma rabto. Waxay leeyihin wiil yahow meel xun marada anoo waridnay leeyihin horyaalka seasonka dartaayanu laga qaadin bay leeyihin, is ilaalay leeyihin. Marka Arsenal dhilmaayadii u daba dhilmaayada mataqaanaa Africa taalla waa tii Aubameyang intuu kala soo laabtay Ingiriis kusoo laabtay beri ka kici waayey. Markuu Ingiriis kusoo laabtay, war ninka maa daaweysiin, malaariyadii hayso, malaariyadii haysa, Ingiriisku jooyaa aa laga daaweylaya. Micnaha Africa baab weynaa taallo, malaria waaweynkaa taallo. Micnaha Yurubta waxa weeyaan hadda anigu markaan meelaha yani gobolka markaan joogo waxa weeyaan malaria agtaan lasoo kulmay. Xamar mida joogto waxa weeyaan jaaba jaabay la tahay. Micnaha markuu asxaabteyda Muqdisho ay habeenkii ay isleey waa isgaraacay maanta ay ku war maxaa ku dhacay mujid Maxamedow, war waxaan bulkeet waan rabay midii oo jiinka webigiisa, webiga iyo meelaha yaa cawska agteedaaba lasoo arkay. Waxaan bulkeet waan rabay. Marka ninka waxa weeyaan maskiinkan dhakhtarka ah waxa Afrika aad baa ninka dhilmaayadana yacyaca iska dhow sheeg. Micnaha Arsenal ma rabto xilli dambe ninkan dhaawaca soo gaaray iyo duuma kusoo dhacday iyo malaria kusoo dhacday, ma rabto Arsenal ninkan. Is ilaali leedahay, horyaal aan rabnaa 19 sano kadib wiilyow. Mida kale aan Ingiriis inay fashilmaan ogaa iyo shuqul gaalba inay fashilmaan. Waxay dhihi jirteen berigoor Maxamed oo Africa iska tiin idinka daawo waxa weeyaan bacweyn daawa lidin qoraa taya malaha daawadiina. Yurub waxa weeyaan hal kaniini waad Maxamed ku micinayno hal kaniini Maxamed oo kulaha horaa laga kaca Yurub ben aad sheegteen walle ama miyona daaweysi weyseen oo intuu Yurub kasoo Africa soo laabtay malaria kusoo dhacday dhowr ciyaarood wax ku sigay malaria dhowr ciyaarood maqnaa. Kaniini Yurubeed iyo kaniini Afrika wax ma isdhaaman. Kuwan xumo waa ogahay, kuwan xumo tayo xoogaa waa ama ku yaraadaane. Ya bacdaas aan iska cunayno 10 xab markaan cunno ay hal xaba noo noqonaysaa kolley. Calaa ayi xaal marka waxaa le ninkaas iska isjir dhalle isjir dhakhtara. Marka ninkii loo saarayo Arsenal Heer waxay gaartay dhakhtarna ku daba tarto Partey. Ma rabaan Arsenal horyaalka inay lumiyaan. Way ogtahay Arsenal dadka xil ciyaareedkan waa laga xirxiray, waa laga jijiifiyay, dadka dhan caafimaad ma hayaan, koox fiican ma laha. Sanadkan chance weysta, haddii sanadkan qaadi weyso ma laga sugaya Arsenal qaadi karto. Arsenal Wenger midaas dhahay runtii. Marka ninkan sanadkan waxay aad isugu fiican yihiin oo isla ciyaari og yihiin ninka la yiraahdo Xhaka bay aad isugu fiican yihiin. Arsenal ogow, laba kamid ah saddex guuldaro xagan uu soo gaartay Partey la'aantii bay ku dhacday runtii, oo looga badiyay laba guuldaro kamid ah saddex laga badiyay Partey oo maqnaa bay laba kamid ah ku dhacday runtii. Marka is ilaali leeyihiin wiil yahow, is ilaali bay leeyihiin wiil yahow. Ya dafir Arsenal ninkan xilli ciyaareedka dhaawac wuxuu ku segay shan. Waa ninka dadka dhaawac u nugulna, waa ninkan dadka dhaawac u nugul, waa kan hadda ma dhaawac hadda soo laabtay maran dheeran waa laga sheega kan caafimaad ma hayo adiga xooggaas waa iska leeyahay lama dhaawac la. Waa shan ciyaarood Arsenal Premier League xagan uu seegay runtii maalmihi yani u maqnaa. Ya guuldarooyinka Arsenal soo gaaray laba kamid isaga la'aantii bay soo gaareen. Marka waxa weeyaan hadda uu Arsenal ka maqan yahay Tomiyasu, ma rabaan inuu ninka kale ka maqnaado. Marka Arsenal waxay rajeynayaan inuu ninkan wax balaayo soo gaarin xilli sidoo kale Saliba xataa dhaawac uu soo gaaray maalin laweyd, laakiin inuu soo imaan karaa laga yaaba kan, laakiin kaa kale Tomiyasu kale xagaa uu maqnaan karaa baa leeyahay runtii. Marka Arsenal waxay leedahay Partey is ilaali, xilli taageerayaasha Arsenal ka baqayaan Kim Kardashian gabadha inay balaayo ku noqoto kooxda Arsenal beriga naga dhex bixi ay leeyihiin. Maalin markay Arsenal garoonka timaad Arsenal waa tii laga badiyay, waxay leeyihiin gabaraynu aanu soo dhex noqonay mar dambe garoonka naga soo gelin. Waxaa la arkayaa biish in tagtay in biish in kaarta ku dhacday, waa la garaacay 8 bil kadib biishii guuldaro ku dhacaysa homekeedii bay ahayd runtii. Tani markii Messi tagay guuldarradii ugu horreysay bay ahayd biishii ku dhacaysa runtii oo homekooda kasoo gaartay bay ahayd. Marka hadda waxaa la arkayay Nketiah oo gabadhaas siinaya fanaanada kooxda Arsenal siinaya baa la arkay. Markaas waxay leeyihiin runtii yaa waxaan ka baqaynaa bay leeyihiin kaarta Kim in lagu dhacdaan ka baqaynaa, gabadhan ma alfanay leeyihiin runtii. Waxaa gabadhan arrintaa waxaad ku dareemaysaa maalin dhaweedna waxa weeyaan Paris markay aad waa la garaacay, waxay la kulantay ninka la Dele Alli la kulantay maalin dhaweyd, isla markaasna waxaa laga saaray kooxda kubadda cagta kooxdiisa Besiktas baa laga saaray, tababarka xataa kuma jiro socod la wax mataraysa la waa lagu kacay isagay xataa. Marka gabadhan qofkay la kulanto balay waa leeyahay. Marka waxay taageerayaasha Arsenal leeyihiin no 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 ay leeyihiin sanadkan ya war anagu miyaan la dagaalanaa Dareeg oo garoonka Dareeg baan ka ilaalinaynaa, oo inkaarta Dareeg baan iska ilaalinaynaa, oo inkaarta Kim baan iska ilaalinaynaa, dagaal kasti baan iska ilaalinaynaa, intee isgelinayna dagaal baad nagu furaysin, furmaha dhan dagaalka nagu furaysin la yidhahdeen. Gabadhan kii ma alfanay tir waa inkaar yihiin, kii kale Dareeg inkaar loo waayo, annaga wax inkaar si dagaal dhinac noogu furay leeyihiin. Reer Arsenal marka waxay ka baqayaan balaayada meelaha socotay inaysan kooxdooda ku dhicin bay ka baqayaan runtii, oo iyo xataa garoon ka soo gelin. Xilli sidoo kale xataa ninkii Haaland ahaa isna dhaawac uu ku baxay xulalka wax lama jecla, laakiin waxay istarjeen inuu ciyaaraha Liverpool soo laabto. Ciyaarta Liverpool wuxuu rajeynaya inuu dhawaado rikoorka taariikhda ninka Premier League xil ama ninka kooxda Ingiriis xaga u ciyaaray goolasha ku badnaa u dhaliyay wuxuu ahaa Ruud van Nistelrooy oo u dhaliyay Manchester United 44 gool hal season. Salah ku xiga 44 mar dhaliyay, Ronaldo 42 mar dhaliyay. Runtii ninkan wuxuu u baahan yahay saddex gool si uu mataqaanaa u noqdo ninka taariikhda hal xilli ciyaareed kooxaha Ingiriiska goolasha ugu badnaa u dhaliyay. Xitaa waxaa maalinka lasoo saaray kooxda bisha Premier League ugu fiicneed bishii lasoo dhaafay intan ciyaartoy ku tartamaya ya Kirasha kuma jiro miya bere isaga hasha urursanaya. Markan Bukayo ku jira iyo Trossard oo mar saddex soo caawiyay, Maxamed Qudis waa shuqulaynaya, Isaaq xilli dambe kooxda bixiyay, xataa Alistair war waa ka ragga tartamaya. Xilli goolhayaha Manchester uu sheegay in shock ku noqotay inuu arkay Alisson oo aan ku jirin xul kubadda cagta Brazil. Macalinka cusub Ramon Menezes maanu dalban xulka uguma wicin ka war Alisson oo goolhayaha kuwaad wadankan ahaatay in lugta lixdii. Marka goolhayaha Manchester waan la yaabay marka ninka xulka ka waayay, laakiin waa go'aanka macalinka uu leeyahay maxaan sameynayaahay, ninkoo maqnaanshihiisa ninkoo kale farxadiisa weeyaan, ama ninkoo dhaawiciisa ninkoo kale farxadiisa weeyaan, ninkaan macnaha line up ku helayaay ugu dambeyntii ila ninkaas uu ka dambeeyey. Marka goolhayaha Man City wuxuu leeyahay goor weeye in laga hadlo uu leeyahay, haddaan anigu goolhayaha Brazil kuwaad noqon doonay haddii kale maka aris ma ka hadli karo uu leeyahay, ilaan ma ogtahay tababaraha kuwaad ninkan ee wadankan wuu ka tagay Alisson oo waqti dheer goolhaya wadankan soo ahaa. Marka ninka wuxuu rajeynaya isagoo goolhayaba gabi ahaan lagu qoro. Chelsea waxaa la sheegay Aubameyang inay ka carootay kadib markii maalin uu tagay El Clasico lana dabaaldegay kooxda Barcelona. Marka ciyaartoygu ma jeclaysan baa dhaqankiisa. Chelsea waxay doonayaan bari gabi ahaan ninkan ay saaraan, waaba bixi rabeen ninkan oo Barcelona marka wuxuu ka rajeynaya inay iyagu dib u soo celiyaan. Marka Barcelona isagoo aad isugu dhow yihiin, Barcelona albaabada kama xirin ninkan inay soo celiyaan way rajeynayaan, walow dhaqaale dare iska haysta kooxda. Xataa Gavi baba yaa kooxda inuu free kaga bixi kara laga yaabo xaga soo socda haddii aan Barca aysan diiwaangelin ninkan. La Ligu ma doonayaan ninkan la diiwaangeliyo maadaama Barcelona yaa ayaan mataqaana ay gaartay xadkii loogu talagalay, way waxay ku khasbeen in ciyaartoy ay saaraan. Xilli sidoo kale Barcelona sheegay inay doonatay dambeed midig oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Monaco. Ilaa hadda Barcelona difaaci dambeed midig oo fiican lama hayaan waayadii ugu dambeeyay. Xilli si shoog caawa usoo baxayso Vincent Kompany inay doonayaan Tottenham Antonio Conte waa laga racdaynaya kooxda kadib markuu maalin maamulkii kooxdiiba u gafay uu caayay. Vincent Kompany oo marka kooxda Burnley wata ayaa si shoog lala xiriirnay baa leeyahay in mataqaanaa runtii tababaraha laga dhigi doono. Marka nimankan waxay rajeynayaan Kompany tababar ka dhigtaan Kompany ah. War dadkii weynaaba wax ka qawaya meesha gaalada weynaad Mourinho iyo Antonio Conte wax ka qawaayeen Kompany ah.
Meesha Yaya Toure xitaa joogo, marka waxaa laga yaba in isla shaqeeyaan baa laga yaabaayo, ilan wada joogooda waxay kusoo qaadeen Man City nimanka saddex jeer Premier League. Midda kale, Danny Murphy baa ugu baaqay Tomine inuu isaga tago kooxda Man United, waxaana doondoonaysa kooxda Eddie Howe Newcastle. Wuxuu sheegay inuu ninkaa ku biiray Newcastle, in Newcastle ka dhigi doonto koox bir ah oo shuba. Seasonka ninkan wax badan lama ciyaarsiin oo kaliya sideed ciyaarood buu safkooda kooxda ugu soo bilowday. Morata wuxuu rajeynayaa inuu ugu dambeyntii isaga tago kooxda Atletico Madrid. Waa dhegeysan doona wuri waxa uu tababaru dhaho, waana ku faraxsan wuri Atletico Madrid, balse magud waxa mustaqbalka dhici doona runtii. Ya ninkan inuu kooxda ka dhaqi kara baa la arkaya, xilli laacibka kooxda Barca Bojan uu ciyaaru ka fariistay. Waa ninka usoo ciyaarwiisa Barca, Roma, Milan, Ajax, Stoke, Moyense, Deportivo Alaves, Montreal iyo Kobe, Vissel Kobe, Vissel Kobe. Ya kolley ninka beri baa la dhihi jiray Messi, ya Messiga xiga ee Barcelona, wax badan oo lasoo Messi Kambalow Messi uu noqon doona Messi la dhihi jiray, waa wada hallaabeen, wax fiicnaada waa la waayay runtii. Nabadgelyo.